Qalbi fiicana u eg tahay dadkan TikTok iyo kuwaalin, ma garatay? Dadka TikTok dad dhib badan waaye, dadka isku dira waaye, ma garatay? Iska ilaali.
Insha Allah.
America imo, America imo, wadan waalana joogtaa, wadankaana fiicane.
America waxay doonaysaa process, sheeko dheer ayay doonaysaa, wax fudud ma aha.
Walaahi hadda dadka derbiga kasoo boodaan, ma ogtahay?
Haye.
Derbigaa laga soo boodaa, maxaa la dhahaa, dadka derbiga marka kasoo boodaa 4 ber 5 ber camal ay soo socdaan, markay imaadaana way shaqaystaan.
Sax.
Ah. Ay, dhaxaade.
Maxaa samaynaysaa adiga? Waxaa ku arkay wejigaaga, maxaa jira? Maqaliin baa ku jirta? Ma faham waayo.
Ma sararta saaranahay, haddaa soo kacay. Wejiga wax inta indhaha inta waxaa ku dhajisanayay skin care aa sameynayay. Dhuunta soo durtano cirbad.
Maxaa dhacay? Ah, waa arkay wallahi, ma xalay shalay baa arkay. Maxaa jira?
Waxaa waaye dhegaan kusoo durta. Dadka dhegta sanka durtaa, mogtaha, iyo dhegta.
Okay.
Fashion waaye. I hope inay noqo ree Africa.
Xanuun weeyaan.
Dareenina.
Xanuun ma dareemaysid?
Hagaraax. May, xanuun maaha. Dadka xidhaa nafta ka dhow, meel walba nafta ka dhowdahay.
Laa ilaaha illa Allah.
Meeshaas ma duran laheed?
May, maxaa u duranaya anigu waa
Maya, adaa micnaha dadaa dadba meelay durtaan. Dadaa waxay durtaan meeshaan, dadaa waxay durtaan inta, dadaa waxay durtaan afka geeskan. Intaani intaa iska soo durtay because katiinaa jeclaa inaa xirto. Marka katiin hadda ma xiranayo badanaa. Katiin wuu egaa, ma ujeedado.
Okay.
Dadka waxay leeyihiin naftaa ka dhow. Nafta ma meeshaas ka dhow?
May, shaqo kuma leh.
Nafta meel walbay ka dhowdahay, wadnaha nafta ka dhowdahay. Intana wadnaha maaha, wadnaha inta ku yaalaa. So inta caadi waaye, mana ay xanuunayso walaahi, xanuun ma laha. Habeenkii markaa seexanaya ku dhajiyaa because inta cusubta
Bastoolad bay kugu dhufteen? Bastoolada yar bay kugu dhufteen?
May, bistool ma lagugu dhufanaayo. Skinka bahalaa jirto la gelinaya. Bistoolada lagu dhufto waa dhimanaysaa, dhuunta lagaa tagtay. Qabaraa skinka bahalaa jirta, cirbad yariisa saas dalq loo siina, and then gudaha waxaa laga gelinaa bool yariisa, skinka lee la duraa. Hadda hal xaboo kale ii dhimin, mid kale intaa xirtay.
Ma haddana laa xawla, xaggaa u socota saaxiib?
Commentiga waxay kusoo qoraan qoftaan inay dhimatay rabtaa miyaa? Dhimashada horta waa xaq, ma garatay? Xilliga Ilaah kugu talagalaa dhimanaya. Haddaa taas Alla igu talagalay inaa ku dhinto, maybe that's laga yaabaa laigu soo diray. It's not painful, wallaahi billahi. Dhigtaa ka xanuun badan wallaahi. Ilaa haddartaan xanuun dhan ma dareemayo, dembina ma
Ah, dhegta ka xanuun badan marka ta bilowga dhegta ka xanuun badan, yes.
Dhegta iyo sanka, dhegta iyo sanka ka xanuun badan.
Okay, ana waxaan umaleynaya sanka ka xanuun badan dhegta.
Sanka wax ka xanuun badan malaa. Sanka 10 sano ii duran yahay, uu ii bogsooday, hadda dhow ii bogsooday.
Okay.
Maalin hore waxaa arkaya adoo la isku kaa dagaalaaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naaga badan Naagaha waa dhib badan yihiin, moogta, iska ilaali.
Maxaa dhacay?
Ay kugu soo caanbixi haa, inay kugu soo caanbaxaanay rabaan, ay dhahaan Maxamedaan jeclahay uu la wadwado.
Maisha dhaweyto.
Iska ilaali, TikTok waa la isku qarabtaayo.
Ma waa caadi, anigu waa waqti time pass baa anagu sameeya, waqtigun baa. Time pass baa.
Haa, naaga waxaa arkay dhahaya waa arooseynaa Maxamed. Guurka hadda hadaa guurkaa halaabay, guurka lagu dega, ma garatay, ma la qaataa.
Walaa guur walaa waxba, anigu wallahi waa time pass ka baashaalay un bas, sheekooyin caynkan, waqtiga iyo stresskun baa iskaga qaadaya, may fahantay?
Sax.
Inta wax kale ma.
Maya, niyad kheyr u sheeg.
Okay. Okay.
Asalaamu calaykum.
Ha, okay.
Calaykum
Asalaamu calaykum in adeertii iyo raseed tahay.
Calaykum salaam, soo dhawo booyo.
Walaa alxamdulilah, alxamdulilah. Kan Maxamed yaa mashar Maxamed iyo waran hono.
Fiican ya waa alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Maxamed, intee joogtaa?
Maxamedow.
Ma waxaa joogtaa Ethiopia mise hadda taagan Hargeysa?
Hadda waxaa joogaa Ethiopia.
Ah, okay.
Asalaamu calaykum amishi.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
Maxamedow, walaalkaygii, su'aal yar iyo nasteexa yar aan kuu sheegi rabaa iyo wax yar maqal.
Walaal, sheekooyinkayga iga daa. Wallahi marabana waa xasuusta walaal Xakiim. Maraba wallahi iga daa, iga daa walaal.
Maya
Ka dhaaf, ka dhaaf.
Ha wallahi iga daa.
walaalkaa maya huno in adeer i maqal, adina kaama dheeri in
Ka dhaaf.
Akuu sheego akuu sheego akuu sheego sababta kuu sheegaya.
adeerkaa ahay.
Iminka 4 cisho ma seexan ya.
You don't want to stress, hey?
Four days
Ah.
4 days ma seexan. Waxa doonaa seexno ma hurdaba may hayso. Ka waran?
Maxaa dhacay? Maxaa quraa salaad tuko.
Waa tukaday wax kasta wallahi, madana hurdadii maba jirtaba. Nothing. Waa fahmi lahay, maba jirtaba.
Maskaxdaada ma u jeedaa, maskaxdeena markay ay wax buuq ku furan yahay ma arkino, ma seexan kartid, wax ma cuni kartid.
May may, may, way ha baryahan way jirtay. Iminka adigu ilaa 2 cisho meelaha wax stressa, wax fikara, alxamdulilah, zero zero weyaan, waxba kama jiraan.
Quraan no, waxaa sameysaa quraan ha lagu saaro, waxaana aadaa bahalkii waxaa jiro gymka, exercise samee, maskaxdaada mashquuli, exercise samee, activity samee, work out, gymka aad, banaanka aad, yoga samee.
Ah sax.
Yoga soo ma taqaanid?
Ha ha, si fiican.
Quraan akhriso, salaada subax haddaad tukatid walahi okay aa noqonaya.
Waran.
Because maskaxda markay ay wax ku furan yahay ma arkinoo ma seexan kartid.
May wallahi iminka alxamdulilah, iminka min laa 2 cisho iminka wax allaaliyo waxa ku furan ma jirto. Caadi. Normal.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, insha khayra kuu rajeynaa because aniga TikTok dadku mogta ani waa iska ilaaliya buuq buuq hadda arka waa ka cararaaba dadka dhan.
Ah wallahi waa mushkilad, waaran waa mushkilad.
Iyo kuwaalin dadkan walaahi qof kaana xaayo Soomaalida badana 20% laga yaabaa inay kaa naxayso, 80 kugu farxayaan dhibkaaga. Marka anaga iyo adduunkaasaas iska ama garato wax kuu naxaa iska dhigaayaan, laakiin kuma naxaayo, kugu farxayaan dhibkaa ku farxayaan.
Ha ha.
Ilaaha leel saartaa mar walba maxaa la dhahaa.
Waxay furayaan sheekada ay furayaan oo waxaa ku rahda iminka garanaysaa, wallahi akhi, sheekooyinka hay furana social media kala socotaan, wax kale hay weydiinina.
Sax.
Wax kale ka sheekeeya bas.
Sax. Maya, adi waxaa habi ka ahayn aada diyaar ka ahayn haddii lagugu furo iskagaba degaba meesha.
Meesha laga jawaababa dee haddaa arkana sii badiyaan waa iska tuuraa, qolka waa ka tuuraa.
Haa, haa, because hore looma soconayo. Adiga waxaa rabtaa hore inaa u socotid, dadkaana gadaalay kuu soo celinayaan, ma garatee? Marka waxaa fiican hore u soco. Maantana waxay rabaan inay sheekada daraamaha Soomaalidan daraamay jecel yihiin mogtahay, aad u daraama jecel.
Ha ha ha.
Hore muu soconayno.
Marka baryahan qolkayga marka furo saa marka u furo saa marka u furo one time 2000 gaadhaya, 2,000 buu mar keliya gaadhaya, ka waran?
Mhm. Wow, that's crazy. Daraamay raadinayaan. Soo dhawow Sankar.
Wallahi way saas muhan
Magacaaga
Ah, waa dhawa waa ku salaamay Amisha.
jiray.
Walaalada kale waa Islaam adinkana. Ah, walaal kale antaa saaran tahay exact. Ha,
Maxamed Yuusuf Sankaras. Magacaaga ma kariniyo how.
caadi caadi saanka circus ama wiilka biraha fuulfuula dhe caadi weye.
Wiilkan biruhu fufuulaa, he is very talented, Maxamedow.
Acrobatic.
Maasha Allah waa wallahi like
Thank you.
Wallah.
first Somali guy arkay waa oo saas khatar u ah.
Ha, thank you, thank you wallahi. You know, inayna laga helo sooma fiicno qof oo ma aragtay adduunkan kale anta xitaa xoogaa waxyaabaha acrobatic iyo circus waxyaabaha ay sameeyaan.
Yeah. Sax.
Marka I'm happy for inaan ahay xitaa qofka keliya hadda, inkastoo dhalinyaro kalentana ay jiraan ayagana oo acrobatica qaybihiisa sameeyo oo saddex ayagana, laakiin aniga xoogaa maaragtay waan ka yar duwanahay waxa aan sameeya dhalinyarada kale.
Mhm. Maasha Allah, maasha Allah. Ah, wallahi I'm so happy, like waa jeclaa marka lifeka ku jirtay taa u samaysid, like I'm so proud.
Thank you so much, thank you so much wallahi.